Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inoo sheergaray. Hee walaal. Ankara, Ankara walaal, Ankara. Ha, waay waay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkaygow dhammaan Somalilandarka halkan aanu wada joogno. Hadduu cadowga gudaha yahay iyo hadduu cadowga cadow gudana ma jirin. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dee qodobadii ugu dambeeyey aan idin siiyayo. Dhammaantiin inaad sii sheergaraysaan isku daya, inaad baahisaan isku daya, inaanu halkaan ugu talagalay aad gaadhsiisaan isku daya, inaa idaacadda commentiga iyo leegta iyo falowda iyo sheerta u soo badisaanna isku daya, maadaama aanu qaranka garab taagannahay. Dee faa'iide kale ma qabnee, dadka yagaanu warka gaadhsiinayna iyo qaranka yagana waa isgarab taagaynaa. Niman yahow, ilaa xalay malaa waxaan garaacay 205 qof ayaan garaacay, dad gaadhaya. Laba meelood meeli way iga cadhaysiisay, saddex marka loo qaybiyo meel baa iga cadhaysiisay. Saaka jiq baan ahayba. Aan warka idiin horraysiiye, wallaahi madaxaasay xanuunaya iyo bilaahi watallahi. Warka waa idin siinaya, isuga. Meeshaasi waa dadka, dadkaas saddexdaa 205-ta aan garaacay waa dadka beesha dhexaa. Marba guutaanu meel isugu keenay waanuu sheegaynay waxa jira. Markaa dadkaa garaacayana waxaa lay soo sheegay reer Bilidhiig baa ila soo hadlay. Habar Jeclo reerka la yidhahda Bilidhiig dega ayaa ila soo hadlay xuduudka Etoobiya. Waxay dhaheen: "Garaadow, waxaana soo dhaafay gaadiid iyo ciidan shacab u eeg, laakiin ciidan askar ah." Waxa weeye reerka loo yaqaano Makaahil ama reerka Ogaadeen la yidhaahdo wey, oo ku ordaya magaca Daarood la yidhaahdo. War dhammaantiin inoo sheergaliyo, inoo ballaariya. Dee waa idiin soo wadaa warkii ugu dambeeyey saaka iyo Laascaanood iyo xaaladda dhammaan waa idiin soo wadaa. Markay halkaas soo mareen, waxaa ka soo gudbeen xuduudka Bilidhiig, xedhadhankay soo marayaan, Buuhoodley halkaa ka soo gelayaan. Waxay leeyihiin: "Dhabarjabin baanu samaynaynaa annagu, waxaanu maraynaa Oog iyo Yagoori baanu ka gelaynaa dagaalka si aanu Somaliland u dhabarjabino." Markaa 205-tii qof aan warkoodii idiin wadaayo, markii aan dadkii garaacay, dadkii waxaan u sheegay, ninkaygan idin hor fadhiyaa, dagaalku inuu mar yahay Soomaaliya iyo Somaliland, marna inuu yahay macal kilirka shanaad ku jiro oo dagaalku u socdo reer Daarood la yidhahda, reer Isaaq la yidhaahdo raadinayo. In badanna waan idiin sheego, waxaan ku uri waa dhuumanaysaan, laakiin waa laydin rabaa. Halkaa markii xaaladi maraysay, dadkii 205-ta ahaa aan garaacay, markii saddex meelood loo qaybiyo, meeli waxay leedahay: "Adeer, cid kastoo ina soo weerarta kayna haystabaa ka xun, cid kastoo ina soo weerarta ka inoo fadhiyabaa ka xun. Maanta haddii saddex meelood laba meelood laynaga dilayo, kanaa ka xuna, kan Ilaahay hayna dhaafiyo." Dadka nacaybka intan leeg waxa ku abuuray waan garan laha, waan yaabana. Laba arrimood baa laguu sheegaya. Waxaa lagu odhanayaa ninkani waa boob, waa boob. Mar labaad isaga iyo carruurtiisii baa isdhinac yaacaya oo waxyaabaa dadka nacaybka ku abuuray intan leeg. Mar saddexaad bay ku leeyihiin reerkiisa ilbuu sidan isugu haya. Waxay ku odhanayaan qaban kari mayno. Allah, war wax maxay ahaaye? Waaya, tusaale waxaa lagugu siinayaa dowladdii Axmed Siilaanyo ugu dambeysay. Waxaa lagu leeyahy in yaro qalada marka la dareemo, 200 oo oday oo Habar Jeclaa madaxtooyada soo geli joogan jira, waliyaa ka joog, ka joog. Kani waxaa lagu leeyahay xitaa cid qabanaysaa ma jirta, reerka baa ilbay isku hayaa, sidaana loo fadhfadhiyaayo. Waxaad soconaysaa dhibaataday qeyb ka yihiin ayaad is odhanaysaa. Reerkiisii waa adeera Muuse, waxaad is odhanaysaa reerkiisii. Ummaddu waxay ku odhanaysaa inay qeyb ka yihiin ummadda, way cadda, waayo dadku qofkooda khaladka way ka qabtaan. Dee maxaa qofkan garacaaba isagii baa qalad sheeganaya. Haddaba wararka aan idiin galo, taasi waa intaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wasa oo dhan xalay ku soo jeeday xididkaasi gawdaasu yahayaa labadii habeen u dambeeyay dhinac ma dhigin. Haddaba aan war idin siiyo dhibaato kastoo jirta, dhibaato kastoo jirta aan war idin siiyo. Horta Irsaaq reerkii la odhan jiray beesha dhexe Somaliland joogayow ama Dirka waqooyi joogow, reerkii Daarood la odhan jiray waa idin rabaa, waa idin rabaa, waa idin rabaa.
Xalay Bilidhiig ciidamaha ka soo gudbay waa ogaadeen, waa reerka Makaahiil la yidhaahdo. Adigu ogaadeen iga dhe, waxay ka soo gudbeen Bilidhiig, Xadhadhankay soo mareen, halkaasay soo mareen, Buuhoodlay soo galeen, way soo beegan yihiin, way soo socdaan, qaniimad bay sidaan. Muxuu yidhi kaasi? Qaladka aad sheegaysaa qaladkeedii harooyada qaladku weysiyo, dhinac noo dhaaf, dhinac noo dhaaf. Waryaa kaabaa odawaan iyo wuxuu ku qoran yihin maata iyo maatadu dhashay, na dhaaf. War mee waan baloogayaa nacdalkaa nacdalku dhalay. Waa kuwii runta marka loo sheego runta u jeecsanayo, waan aqaano. Baloog baa gafuurka laga dhufta isagii hooyadiibi. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheer. War kuwaaye, kuwaaye, soo qor wax, soo qor wax. Halkaasay ka soo gudbeen, waxaanay u socdaan Oog iyo Yagoori baanu ka kala goynaynaa bay kuleeyihin. Nimankaa wax kale dhibi maayaan, waxaa dhibaya magac la yidhaahdo qabaa'il oo la yidhaahdo Daarood ayaa eryaya. Xalay Garowe madaxtooyadiisa guri ku dhow shir baa ka dhacay. Shirkaa dadka qadna khadkay ku jireen iskeebka bahalka la yidhahdo halkan waxaa lagu wada hadlayay bahalkan iska waxaana lagu wada hadlayay khadkan oo khadkay ku jireen oo gudaha iyo dibad way joogaan, qaybina way fadhidaa. Waxaa loo shirayay magac Daarood la yidhahda la shirinay. Magacii Irir Samaale ama Dirna waa kala sayrsan yahay. Dirkii gudaha joogayna odayganaa kala irdheeyey, qalladan la kuri waxan baa kala irdheeyey meesha fadhiya oo ummaddii bay sarki kari mayso, mid kasta ninkan uu ka unqaacaya. Maxaanu wax isu didin annagii baa yaabsan yeelko walba maanta wax canaani ma jirti. Ilaahay miyaanu sahayn karnaa? Waanu yaabno, balaaya naga hortimi. Annagii baa nin qawaacib riixay oo taageeraya noqonay. Yeelkeeda balwada ninkani war winkani waqtigiisa ha dhammaystee dulqaata. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey meesha inaga duntay, bal meesha iyo ninkan aynu kala reebnay. Dadkaa yaacaya waxay ku ordayeen magac la yidhaahdo Daarood, waxaanay raadinayaan lamberkow magac la yidhaahdo Dir ama magac Isaaq la yidhaahday raadinayaan oo Istraliin ku raadinayaan. Istraliin markay ku raadinayaan magacii Dirka ama Isaaqaba dhaho, waad aragtaa noocuu yahay. Shirkaa xalay Garoowe ka dhacay dhowr arrimoodba waa la soo jeediyey. Horta reerkii la odhan jiray Majeerteen canaan la yaable waa ku dhacday. Warkana muxuu ahaa magaca ninka meesha noogu soo taxaya? Adeerdna ma adeerkaabaad la soo waalatay? Kan Faysal halkan iigu soo taxay, magacan Faysal ee halkan iigu soo taxay isna muxuu ahaa? Qof kastoo akhlaaq xumo gurayaa bloog buu qaadanayaa. Annaga Faysal lama idhaaho, hooyadaa ugee Faysalkaad sheegayso. Shirkaa xalay la shirayay oray saaka waan cadhaysana, iska ilaaliya inaa malaayacni soo qortaan, bloog haisgelinina. Bloog buu gelayaa qof kastoo waxaan diido soo qoraa. Wallahi inaan dibna uga qaadin anaa hooyadii warniyo inaad saaka ga cadhaysina. Wallahi labadaas ay dayaamayey. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa nimankii Majeerteen ee shalay weerarka soo qaaday ee calaamada Soomaaliya iyo Puntland City. Waxaa la yidhi Majeerteenoo wayna ceebayseen. Mar labaad lamberkow calankii Soomaaliya iyo Puntland iyo balaaya meeshii la gasheen, haddana guul maydaan keenin ee waa jabteen, waana fadeexadiseen. Taasi markay dhacday waxaa la yidhi waa la shiray shirkii, waxa la canaanay imanka matala dhacday, sidaynu yeellaa? Aniga xalay idiin soo sheegay saacadii dambe in baabuur iyo xaajiyada meedhan qoorta laga goynayo, laleeya qoryo wixii haya ha la saaro. Markay halkaasi dhacday waxaa la yidhi dagaalkan haddaba ha laga ilaaliyo wax calan Soomaaliya sheegta ama Puntland sheegta ama Soomaali weynba sheegta, ha laga ilaaliyo. Dagaalkan qabaa'il ha lagu galo, qabaa'il magac Daarood la yidhaahdo ha lagu galo baa laleeyahay. Magac Daarood la yidhaahdo ha lagu galo waa la isla afgarta. Taasi waa taa. Arrintaasi xalay bay dhacday, la go'aamiyey meel kasta ha la isla dhigay. Go'aankaasi xalay buu Garoowe ka hirgalay. Waryaa, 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 kaagaa Maxamed Cabdi, waryaa block baad gelaysaa. Waryaa kaagaa naagta yar u saaran tahay profileka, block baad gelaysaa. Taasi wataa. Ta kale saaka commentiga ishaan ku haya qof walowba isdhuub, isdhuub adeer, isdhuub. Taasi wataa. Magac Daarood la yidhahdo ha lagu galay baa la yidhi dagaalka. Qabaa'ila ha lagu galo, ka Etoobiya jooga, ka meel kale jooga, ka Kenya jooga, sidaa ha lagu galay baa la leeyahy. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, Mid baan idiin sheegayaa, Cabdiqani Cabdi Maxamedow, balow qaado, balow qaado, balow qaado, inadeer balow qaado, idhaaf, idhaaf, annaga nala joogi maysidii. Horta halkaasay hawshu maraysaa, hawshu halkaasay maraysaa. Haddaba saaka iyo Laascaanood aan idiin galo. Saaka xalayta maqhribkii dhinaca Garoowe xigta laba guuto oo ciidanka Somaliland baa Laascaanood ka soo galay. Dhinacanna ciidan taliya Cambaasha hogaaminayaabaa saaka ka galay. Daqiiqadiiba xeradii maatii hore ina Cambaasho uga baxay waxaa lagu qabtay Ogaadeen iyo Mareexaan Kabacalasa ayaa lagu qabtay. Waata la soo ururiyey, kamaradaha laysla dhex marayo. Magaaladiina intii badnayd waa laga haystaa, Somaliland baa gacanta ku haysa, Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Haddaba warkaan saaka usoo fadhiistay meesha kan maaha. Qorshayaal badan baa socda, baabuur baabuur loo ekaysiinayaa socota, oo calaamadii Somaliland loo qaybinayaabaa socota, oo meel walba laga soo dirayaabaa socota, oo waxaa dabeedna miidiya la keenayo hadhowto loodhanaya waanu qabsan, iyo in ciidanku ku dhex asqoobo, isku asqoobo. Saddex ninna waa taarget gaara baa laygu yidhi. Saddex nin oo milatariya oo ciidanka ka mid ah waa taarget. Shirkii xalay ee Garoowe ka dhacay bay ku jireen. Saddexda ninba waa beesha Habar Jeclo loo yaqaano, waa saddex nin oo saraakiilah oo waaweyn. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Barre, oo waa ninkii taliye aagga bari baa la yidhi, waa ragga dagaalkii shalayna ku suntanaa. Ninna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cabdille Fanax baa loo yaqaan. Ninna waxaa loo yaqaan Faysal Cabdi Bootaan baa loo yaqaan. Saddexdaa nin waa saddex nin oo isku beela. Saddexdaa ninba waxay Daarood carabkay saa ugu hayaano, waxay leeyihiin saddexdaa nin waa in lasoo abjaraa ayay taagan yihiin. Saddexdaa nin waa in lasoo abjaraa bay taagan yihiinoo waa lagu seexdoo lagu soo toosay. Waana Maxamed Cabdi Cabdiliya oo Fanaxa iyo Cabdi Bootaanna waa raggii shalay, hebel Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, waa raggii shalayto qariimadii kala hadhay. Saddexdaa nin mishimo badan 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 baa loo qorshaynayaa sidii loogu dili lahaa, waana lagu soo maqan yahay. Cid kastayna la soco arrintaa. Iyagana waxaanu leenahay haddii kiliibadani gaari doonaan, waar isilaaliya oo arrintaa la socda, oo adeer macal kuwa idinku dhow ha aaminine, shaqadiina qabsada. Taa ku fogaan mayno, waayo shaki iyo khayraad ciidanka dhexdiisa waxaan ahayn ma abuurto. Haddaba waxaan la hadlayaa reerka Isaaq la yidhahdo ama beesha Dir la yidhaahdee taalla waqooyi taalla, beesha Dir la yidhaahdo ayaan la hadlayaa. Beesha Dir waxaan leeyahay, waryaadhahen, Daarood wuu idin raadinayaa. Dagaalkanna in macal qabaa'ilka qoryaha loo dhiibo wallaahi ka maarmi maayo. Aradeerkii Muuse nabcaayo dee halkaa iska dhig, Ilaahay kan wayna dhaafinayaa. Meeshii Isaaqoo dhan baa la raadinaya, maxaad muusayn, maxaad muusayn? Isaaqoo dhan baa la raadinayaa. Dadkeenniina maangaab bay noqdeenoo 80% nacaybka Muuse ayaa kaga weyn nacaybkii waxaan kalee raadinaya. Kaaga darana waxaa lagu leeyahay Muuse jufadiisi, Muuse Biixi Cabdi jufadiisi, marka leeho war ninku waa khaldan yahay, war waxani waa qalad, war ninka maxaa u qaban weydey? Mar waxay koonayaan ma qaban karayno, waana isnasaqaad. Marna waa dadka aan oggolayn in yar oo qalada in la sheego, waana waxaa dadka sii fogeynaya, nacaybka kusii abuuraya edabdarrooyinka noocani. Waayo dadkii maanta way kaa wada horeeyaan, waa laguu jeedaa, waa lagula socdaa, waa lagu sarrifayaa, caqligaagaa la arkaya waxa ku jira, dhammaan edabdarrooyinkaaga waa la sarrifaya. Dabeedna ummaddu meel bay kaaga soo wada jiisanaysaa. Laakiin haddii aad tiraa odhan lahaydeen wareedhaha qalad buu ku jiraa, war waa qalad, war waa qalad, war ninka waynu iska qabanan, eeg dad dadkii la duruufa baa noqon lahaydeen, dad dadkii la duruufa ayaa noqon lahaydeen. Taasina waa mid. Waxaan leeyahay dadka loo yaqaano weliba Isaaqa beesha dhexe, aradeer nacaybkan Muuse idinku batay batay batay, ninkan dooranay, Ilaahay baa inoo keenay, waxaasuu inagu noqday, waynu iska ridaynaa. Dalka iyo Muuse inoo kala reeba, dalka iyo ninkan war inoo kala reeba. Nacaybka ay beeshiisa ku hadlaysa iyo weli edabdarrada ay ku jiraanna Ee meel walba ay ku soo qorayaan, ilmadaryaalow yaana idin dhibin. Macalbeesha Garxajis waxaan u sheegayaa, wardaadeer laandheeri waddankan ba ahaydeen, hogaamiyayaashii dagaalkana waa ahaydeen. Kuwani owalba may dagaalami jirin. Kuwa ninkani ka dhashay owalba dagaal may aqoonin. Maantana haddii Laascaanood la qaato, shaambadii geelii indha badane kaga dhacdo kalaa ku dhacaysa, waana wax wiilka wiilkiisa lagu caayi doono oo wallaahi ah. Horta beesha ayada waxaan leeyahay, dhammaantiin dabka gala, dhammaantiin dabka gala oo ka carara shaambadii geelii indha badane oo kale. Migaga TikToka lagu qaadanaya wallahi. Marka iminka Laascaanood haddii daqiiqad laga baxo, iska daasoma cid kale ee wallahi Isaaq oo dhan baa idinkula qaadanaya miigaga. Inay Laascaanood aa mariseen halkii geelii indha badane aa mariseen, noocii idinkaga dhacdoo kale inaa mariseen. Ee adeer, dagaalka gala, dagaalka gala. Taa halkaasaan dhigayaa. Isaaq waxaan leeyahay, dhammaantiin magaalo kastay joogaan, xuduud kastay joogaan, adeer dagaal u diyaargarooba dhammaantiin. Hargeysa iyo Burci iyo Berberana waxaan leeyahay, adeer hubka qaata. Adeer dee ciidamada meesha jooga, meeshii waalaa ka socod, qabaa'ille qabaa'il buu rabaaye. Dee anigu waxaan leeyahay, inta ciidanka Somaliland ba halkaa la iska dhigo, qabaa'iladu ha isgalaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in qabaa'ilku isgalo waxay kaga dhow yahay inaanan garanayn. Waddaduna way caddahay adeer, qabaa'il baa qabaa'il rabaa. Waxaana u dhuumanaysaani, bustaa u gelaysaani, u madowdiini, anigu garan maayo, garan maayo waxaana u madowdiin. Adeer Isaaqow, Daarood waa idin rabaa. Isaaqow, Daarood waa idin rabaa, waa idin rabaa, waa idin rabaa. Kii Kililka Shanaad baa maraya, kii Caabud Waaq baa maraya, kii Gaalkacyo joogaa maraya, kii Garowiyo Boosaaso joogaa maraya. Sababtan idinku aa u sugaysaan ciidankoo qura ee aa go-a u gelaysaan, waar ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Harada inta Muuse Biixi dee nacaybkiisu kala batay Somaliland. Muuse Biixi cirkiiyo dhulkaa diiday, cirkiiyo dhulka ayaa diido. Tallaabadu qaadaaba nacayb bay sii abuuraysaa. Haddana dee adeer, Muuse Biixiyo Isaaq way kala horreeyeen. Muuse Biixiyo Somalilandna waa kala laba. Muuse Biixiyo Somalilandna waa kala laba. Ee ninkani cimrigiisina waa kaa tegey oo waxaa u hadhay noloshiisa, haddaan noloshiisa qiyaaso, 15 dambo sano waa sii noolaanaya haddaan u badiyo. Daadan markaa sidii Siyaad Barrii Soomaaliya loo dumiyey 5 sano kadib dhintay iyo inaan noqoni, ee marka dalkiiba saxare laga dhigay isagina isagoo maxbuusa uu ku dhintay Suudaan iyo inaan noqoni. War ninkani de wayna dhaafaya. Ee waxaanu idiin sheegaynaa dee dalka inoo badbaadiya, dalka inoo badbaadiyo. Reerbaa ina rabe ee hubka qaata. Waxaan nacasnimaa leeyahay. Ab shirkadaha Hargeysa iyo Burco hubka hayana waxaan leeyahay, adeer hubka fasaxa, hubka fasaxa, hubka fasaxa oo hubka fasaxoo shacabka hubka ha lagu taxo. Dhammaan shacabka waqooyi joogana waxaan leeyahay, adeer hubka qaata. War soo dhawaada waryaa, laba saddex waa soo qabanaya, soo dhawaada. Meeshii oran jiray Laascaanoodna 80% saaka ciidanka Somaliland baa gacanta ku haya. Ninkiina Cambaashana xeradiisii Mareexaan iyo Cagdheer iyo waxbuu ka ururiyey oo wataa lasoo bandhigayay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War Garaad, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, soo dhowo.
Waaru fiicannahay. Dee horta niyo dee reerka kala reeb waa ku sidee odaygaasi? Waxa weeye odaygaa waynu iska qabanaynaa, khaladkiisa waynu aragnaa.
Qolo maatay, qolo maatay, war qolo maatay.
Tanu dhinaciisa musaabaana oo reer Burcaa kow.
Xumaanta ninkaasi faraha kula jiraa ma kuu muuqataa, ama in dadkii guduhu isnaceen ma kuu muuqataa?
Inoo muuqataa ilaa mibilow ilaa hadda inoo muuqataa, ilaa kambeynkii Iska daa dhaarintii la dhaariyey, ilaa xid kambeynkii bay inoo muuqataa.
Hadalkaagu nacayb abuuri maayo. Nin rageed, nin rageed dhalay, hadalkaagu nacayb abuuri maayo.
Arrinka meesha dagaalkana waynu ku wada jirnaayo, waa la wada joogaa. Da ciidanka qaranku qabiil ma laha. Iminka anigaygan kula hadlaya dee in adeerkay baa ku dhintay shalayba. Afartii dhintay mid buu ka mid ahaa.
Waaye.
Guutadii maalintii ina Kaahin lagu soo weeraray, dee wasiirada maxbuuska loo qabsaday Siciid Suluba, dee raggii dabka la saaray baan ka mid ahaa kowdhe, adna waad ku jirtay.
Haye.
Guuta sagaalaad dee adigaba dabka waa lagu saaray.
Yaa.
Guuta sagaalaadba dabka waa tii la saaray oo dee waa la wada garanaya, ma garata?
Waa runtahay, ku soc, ku soc.
Waxa weeye khaladkiisa waynu aragnaa. Dee in adeerow maanu qaban kari waayin.
Anigu saaka waxaan idiin sheegayaa in shacabka Berberiya, ka Hargeysiya, ka Burciya, ka Boorama hubka qaataan baan idiin sheegaya, oo meeshii la doonayo shacab loo bedelo.
Maya, taa waa lagu Taa waa lagu qabsan yahay, waa qasab taasi, laakiin waxa weeye ninkan
Soo koob. Waayo kalena aan siina hadalkeed, soo koob.
Eeg, anigu waxaan
Salaamu calaykum. Horta garaad waan salaamay.
Waan kaa qaaday inaade.
Maanta ma joogto maalin Muuse la eedeeyo. Maanta waa maalin qaranka la difaaco. Markaa ciidanka qaranka la iska rab istaago. Wallaahi waxay nagu socda nacayb baa socda.
Ciida, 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 Kelmad baan ugu jawaabaya inankana iiga war inankaa dambaan u jawaabaya. Inankan dambaan u jawaabaya. Waxaad igu tiri maalin qolamaa tahay. War qolamaa tahay, ninkaagaa muraayadaha sitaa.
Haa, anu waxaa ahay Sacad Muuse ah.
Idhegeyso haddaba, hadalkaaga kelmad khiyaano oo dadka ka cadhaysiinaysaa ku dhex jirta.
Okay.
Oo dadka 80% idinka sii fogeynaysa baa ku jirta. Sababtaa waxaad ku leedahay ma joogno maanta maalin Muuse la eedayo. Dadkii waxaad leedahay sidan ha idiin cuno, sidan dhibta ha u wado, idinkuna xaabo noqdo, qaranka difaaca. Dadkii boqolkiiba
Muuse wuu kala xun yahay, wuu kala xun yahay Muuse.
Nin rageed, nin rageed, nin rageed waaya.
Eeg, Horta garaado midaan idhaahdo, garaado midaan idhaahdo.
Muuse wuu kala xun yahay.
War kelmad iga dhegeysta, kelmad iga dhegeysta. Laba ninoo habara wala baati. Axmed Siyaanya dalka wuu haystay, Riyaalena wuu haystay. Mid walba qaladaadka gurigaa loogu gelayo, runtaa loo sheegayo. Sababta idinku isha isugu qabateen oo tiraaheen ma qaban karayno ee aad dadka qiyaaliga ugu sheekayseen, maxay idinka badnay?
Horta Khiyaali, horta garaado halkaa ka dhigna, khiyaali ma jiray, dhegeyso.
Waaye, ku socdo, ku socda, waaye madax baatiina, ku socdo.
Dalkii dagaal baa la geliyey.
Waaye.
Dagaal baanu ku jiraa.
Dee yaa geliyey? Nacaybkiisaa dagaal geliyey.
Haye, dhegeyso, weynu ognahay. Horta bali dhegeyso, hadalka iga sugo. Madaxweynihii dhammaa dalka muxuu dagaalka u gelinayay haddii au ciidamada gacanta hayo? Bal su-aasha adigu iga jawaab.
Dee bal inaadeer adigu garo ee waa akhlaaq xumooyinka dalkii yaalla.
Bal adigaa kuweydiiye. Colaad eeg, eeg, laba mid baa la qaataa, ama colaad baa la qaataa ama nabad baa la qaataaye. War ragga maxaa dabka loo saaraya?
Nin rageed, nin rageed, nin rageed ku
Raggan waxa weeye ciidanka qaranku
Waa Muuse waa tegayaa, Muuse waa tegayaa, laakiin qarankaan ilaashano. Muuse waa tegayaa isagu. Muuse joogi
Labadiina ila hadlayaa inaa hubka qaadataan diyaar ma u tihiin?
Diyaar baa
Wallaahi waa la
waa nahay, waa nahay, waanu haysanaa hubka, waan haysanaa.
Waar diyaar Waar garaadow, garaadow, way maqlaysaa? War diyaar baanu u nahay oo intuu midi ka ugu dambe xitaa inankaygaa gelaya, maxaad ka sheekaynaysaa? Laakiin su-aasha inoo taagan waxa weeye, horta lambar 1 ciidanka waxa weeye in la fasaxo oo qacmahan ciidanka dhibaatada haysta waxay tahay dagaal waa la soo weeraraya kowdhe salaada hore.
Waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, Buuhoodle xalay ciidan baa ka soo booday.
Waa runa, way soo gelayaanoo kalshaalaba miyaanay ku jirin?
Halkaa Bilidhiig ciidan baa ka soo booday. Habar jecladii halkaa deganeyd baa ii sheegtay. Waryaa, asalaamu calaykum. Habar jecladii halkaa joogtay waxay soo sheegtay ciidan bartaa ka soo gudbo ogaadeen.
Warabtii waran.
Soo dhawow inaade.
Abtigaa baan hayni, anigoo garan adii garanaysid, abtigaa baan haye. Waxaan ku yidhi, waxaan ku darsanayaa talada Muuse dadka waxaa ka siiya talada.
Dee horta
Talada yuu keligii taliya yuu noqon, keligii taliya yuu noqon talada dadka.
Anigu mid baan anigu madaxweynayaashii waddanka soo maray iyo dee macaalamku siduu u shaqeeyay iyo madaxdu siday u shaqeysay mid baan idinka sheegaya taa iyo ogolaada. Waxaa jirta niyahow waddanka horta arrintan meeshan waxay ka khaldantay xaalad degdega maxaa lagu soo rogi waayey? Waa kow. Arrin labaad baa jira, xaaladaha noocan oo kale markay qaranka soo wajahaan, dee waxa weeye qaranka waa la shiriyaa, nin waloo tale lagu tuhmeeyaba xalku halku ku jiro waa la isweydiiyaa, kabacdina halkaasa lagu go'aan qaataa, talada waa la mideeya. Talada goonida ah odagani uu madaxtooyada kula jiro ee keligii uu go'aanka qaadanayo, horta taa ma isweydiisan? Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay gef qaranka ku ahayn?
Waa ceebe. Haddana haddaynu saaka canaantii ku talax tagno, innagana waynagu ceebe.
Maya, waa inagu ceeb, laakiin waxa horta qarankan niyahow waynu difaacanayna, waa dhaxal. Eg garaado, halkan qarankan aad arkaysa waa dhaxalkaagii, waa dhaxalkaygii.
Anigu Saaka kelmad baan halkan u soo galay. Waxaan doonayaa reer Daarood la yidhaahdaa, reer Isaaq la yidhaahduu rabaa, xitaa dirka kale ma rabo. Reer Isaaq la yidhaahduu doonaya, Isaaqiina bustuhuu ku jiraa, isagii baa is eegaya. War bal nacaybkan Muuse inoo fiiriyo oo
Waxaan odhan lahaa calanka inoo, anigu waxaan odhan lahaa calanka baarkinka iyo qarankaba baarkinka inoo geliya, kawde aynu galla dagaal.
War farxadda baan idin hayaa, war farxadda baan idin hayaa, dhegeysta.
Soo dhawow, soo dhawow, ninka cusub ee xadhigga dhego ugu jiraan, soo dhawow.
Haa, niyahow, horta.
Meesha Somaliland baa ka dagaalamaysa, reer kabta inaga tuura, reer meesha kama dagaalamayo.
Haye, reer
Waxaa ka dagaalamayaa waa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muusena cod baynu ku geynay, waana ridaynaa, codna waa ku tuurayna, laakiin qaranka waa difaacayna, qaranka waa difaacayna. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xadkeeda soo xidhanaysa. Argagixiso iyo ururis iyo daaroos wata iyo qur iyo qashaabir ilaa Farmaajo xidhiidhsan baa weerar nagu soo qaaday. Ee waanu leenahay ciidankii difaaci lahaa ee kartidii iyo xooggii iyo xeliyii iyo xoole waanu haynaa. Intaaba intaa haddaan ka gudbo, waxaan idin hayaa oo kale adduunkii lanagu soo jaahiyey xaqiiqadii buu arkay. Adduunkii lanagu soo jaahiyey xaqiiqadii runta ahayd buu arkay. Wuxuu arkay meesha in Somaliland ciidankeeda laga gardaraya, in weerar mar walba lagu qaadayo, in ciidanka Somaliland ciidan caalamiya uu yahayo ilaalinaya nidaamka caalamiga ah. Wax walba diyaarado baaniyaho lasoo dira oo dul mara daronsa oo wax walba duuba. Hadday shirahaan waxaa mariya calista hortiisa war hayn, hadday isleeyihin cidinmooga, habeen iyo maalinba waa la duubaya. Waxay samaynayaan waa loo sayo beentooda iyo qiyaamadooda iyo masaajidada infaca la dhacayaan iyo hoobiyaha guryahooda la dhacayaan iyo waxba waa loo warhaya.
Cisbitaalkii bay dumiyeen, cisbitaalkii Laascaanood bay sii dumiyeen markay magaalada ka baxayeen si loogu eedeeyo Somaliland. Weli waxay wadaan dumiyo ku eedeeya.
Horta dagaalkan horta
Iyagu waa caamo, waa caamo, isma oga, laakiin drones baa duubaya, ma arkayaan, cid kale eegi maayaan, gudahooda eegayaan.
Uga bax.
Horta mid baan idin odhanaya, dagaalkani garaadow muddaa lasoo qorsheynaya. Dagaalkan meel fog buu ka socdaa, anaa idin fahansiinaya. China ku jira kow, Itoobiyada aad arkaysaan qayb bay ka tahay, Jabuutida aad arkaysaan qayb bay ka tahay, eeg Soomaaliya qayb bay ka tahay, Puntland oo keliya hamoodina, Daarood oo keliya hamoodina, waa qacmo shisheeyaa ku jira. Sababtuna waxay tahay
Baa ku jira ee dadkan shacabka ee Somaliland inay dhammaantood qoriga qaataan oo dalkooda difaacdaan miyaanay ahayn?
Waa waajib weeye, waa waajibo. Wax cadowgaagii iyo maxay ahayday siyaasaddan Geeska Afrika, eeg xitaa Eritrea ninkan odagan haystaa ku jira oo qayb ka ah. Marka waxa weeye Geeska Afrika, eeg adigu khalad siyaasad khaldan bay Somaliland qaadato, nabad bay qaadatay, laakiin inaynu berigii colaad qaadana bay ahayd. Haddaynu faraha laynagaga guban lahaa, caalamku dee qacan buu inoo taagi lahaa, laakiin dad waxaynu nahay nabad doonaya, nabad inaynu qaadano ma ahayn. Anigu siyaasadda fikirka noocaas baan kasoo horjeeda.
Nabadgelyo.
Dalku waxa weeye hadduu ictiraaf doonayo.
Jeedinaysaan maxay tahay? Waryaa ninka saddexaad maxaad u hadli joog, ninka saddexaad.
Labada kelmadood aan kaga baxaya.
Hadlo, waa ninka saddexaad oo
Waxaan kaga baxaya anigu waa sii soconaya, waa sii soconaya. Garaad waan kaga baxaya, waxaan kaga baxayaa garaad baan la hadlaya anigu. Garaadow, cabaar baan dee ku dhegaysanaya. Meesha Somaliland baa horta ka dagaalamaysa iyo ururis, cid waliba la socoto, ilaa Soomaaliya la socoto. Qabiil Isaaqa cid la dagaalamay mayso. Ka Samaroona ay qabtaan way kaaga ciil badan yihiin adiga maanta.
Haye, Reerkan.
May horta ka Samaroon maanta ay qabtaan, wallahi way kaaga ciil badan yihiin, way suqaareenayaanba isaga iyo ma garat ninka Ciise ay qabtaan. Marka horta meesha Isaaq iyo qurumo iswata ayaa oo weliba gacan haysto ilaa Farmaajo dhaqaalihi meel usii dhigado. Saaka waxaa la qabtay dhishiikayaal iyo qoryo waaweyn baa la qabtay oo gaari saaran ayaa la qabtay oo la soo geliyey oo lagu soo waday.
Mar gaari waa laga qabtay lagu yiri, labana waa la gubay.
May rasaas maa goorada la qabtay, rasaas baa la qabtay, qoryo raran oo 6 ilaa 7 qoryo waaweyn oo baabuur saaran baa la qabtay oo laga keenay kililka shanaad oo Laascaanood soo gelinaya oo la doonaya in qoryo la saaro, waa in baabuur la saaro. Marka sheekadu way caddahay oo cidna kama qarsoona. Meesha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo Dhubaanta ku jiro, oo Samaro ku jiro, oo Ciise ku jiro, oo Gabooye ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, oo cid waliba ku jirto ayaa ka dagaalamaysa. Ciidan qaran oo isku dhamaystiran weeye oo magaranaysa aan reer iyo magac iyo qabiil toona kala lahayn. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku kalsoonnahay, ilaa Muqdisho qabsan karaa. Anigu ciidankaa ka mid ahaa waryaa, oo cid garanaysaa way garanaysaa. Anigu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid, sarkaal baan ahaa markaa ka imid, ma garata. Hubka noocaanaan haysan male, gantaaladii waaweynaa baan haysanaaye, qaarad la qaarad gaadhay.
Kada garaadow jawaab.
Waa ma qarinayno wallah, waa u sheegaynaa cadowgeyga waxaanu haysanaa gantaal, waa u tudhaynaa.
Saa maaha,
Reer Dhulbahantaan u tudhayno, xabadda ka daynayno, xabadda waanu ka daynayno, dili mayno.
Waan dhowraynaa, ma rabno dhiigooda, dili mayno, laakiin cadowga soo duulay ha ogaado halkiisa inaan ku gubayno, ha ogaado inaanu nooc kasta hub iyo ciidan ba haysano tababaran. Yuu noogu soo dhuuman inamadeeda hartii halkaa noo joogaan dhowrayno.
Waa ninka saddexaad oo hadalba.
Garaado, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hal arrin bis.
Wad waaye.
Halka arrin waxa weeyaan, Muuse qarankan male, Muuse wuu tala xun yahay, Muuse wayna dhaafaya horta. Muuse kusii joogaya maaha.
Waaye.
Muuse kusii joogaya maaha.
Ma ninkii Sacad Muuse hadlaya?
Ha.
Ku soco inaadeer, ku soco, alla yaa Ciise, ku soco.
Muuse kusii joogaya wallaahi bilaahi maaha sidaan uu muuqdo, ma garanaysaa? Marka anugu hal arrin baan odhan lahaa: war qarankaa han ilaashano, qarankaas wuu inaga wada dhexeeyaa.
Dee qaranka iyo Muuse way kala hadhaya, way
waa kala laba, waa kala laba qaranka iyo Muuse. Dadkii waxay moodaa inay isku qaldayaan.
Aynu ku yar meel uga soo wada jeesano, intaynu dalka xoraysano aynu iska qabanno dee.
Ha, Muuse wuu tegaya.
Laakiin aynan dalkeenni uga cararin dee shaksi.
Muuse meel imika taageero looga hayaa
maraya oo xumaan faraha kula jiro aynu aragno, yaynaan dalkeena uga cararin dee maanta aynu dalka la difaacno.
Iminka 90% ama 80% ba waddanka waa mucaarid, wallaahi waa mucaarid.
Dee anigaygaa qaranka garab taagay Muuse 100% ma arki karo, haddana waxaan arkayaa inaan qaranka iyo Muuse kale laba yihiin ayaan ogahay.
Waar Muuse waa tegey, Muuse waa tegey, qaranka
Xukuumadda qaran waa la kala saara, xukuumadna waa tegaysaa, qarankuna waa jiraya. Eeg.
Aad baan idiin salaamaya.
Laakiin eeg, anigu mid baan kuu sheegaya, yar dhegaysa uun. Eeg, waxaa jirta iminka China halku ka soo galay arrinta Laascaanood baan ku fahansiinaya, dhaqaalaha uu ku bixiyey iyo dadku u soo maray baan ku fahansiinaya, dhegayso. Waxaa jirta nin wasiir ka ahaa baa jirta Xamar oo beri Sanaag yimi baa jirta beri.
Waay, aniga ma isagii baan tuura?
Waa ninkii odaygii baa tuurtay.
War ma ninkii hadlayaan tuura?
Haa.
War waan ka xumahay, wallah waan ka xumahay. Ar soo noqodhe, soo noqodhe, naga qaladka lagama gale, soo noqodhe.
Waar Muuse waa tegay, qaranka ilaashana miyo meeshana isirnacay baa ku socday.
Waryaal soo dhowow, salaamu calaykum.
Ku socday.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Garaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
War barnaamijka aan waxaan ku darayaa niyo horta in horta cadowga meel looga soo wada jeesto, qaranka iyo Muusena aanay isku mid ahayn, laakiin xukuumaddu hadallada nacfiga ee dadka sii kala fogeynaya ha joojisa inaadan ee maalinba cadowgii gudaha mid kula xusbigii Kulmiyaa istaawarnaya cadowga gudaha hala qabsadaa haya.
Inaadeer waa edeb darro, waa edeb darro, waa edeb darro.
Noocaas ee dadka kala fogeynaya, waxyaabaha noocaas dadka kala fogeynaya hala joojiyo oo qaranka hala midoobo oo xukuumaddu siyaasad cad ha ka yeelato, mucaaradkan iyo waxaana isha ku haysa ha joojiso.
Sax.
Dadka waxaa jira dad ay maskaxda mucaaradka oo kaliya ay furan tahay iyo maskaxda reerkooda oo markiiba waxaasi qalbada ay kaga dhacayaan oo waalanayo oo markiiba. Markaa waxaan leeyahay anugu niyow yaa Muuse wuu iska tegayaa, ciidanka qaranka hala taageero. Ta kale niyow, warkii shalay aad ka hadlaysay ahaa, maantaba haddii la idhaahdo waxbaanu qabsanay, waxaanu qabsanay maleeshaan noocana, maleeshaha Puntland, waxaan in lasoo duuba adduunyada lasoo horta meen ahayn, waxaan yaa waxaan maxaa laga qarinaya laga hurinaya?
Dee anigu Madaxan bay jibiyey.
Waxaan anigu waan la yaabsanay qisada noocan. Shalay waxa la yidhi tiknikaa la qabsaday, tiknikada maan la argo, koofiyada iyo saacadaa lasoo duubay. Beeshan maxaa ka khaldan niyow inaadeer? Ma koofiyada saacada ee lagu xisaabtamaa?
Aba Ilaahay baa abature wada. War bal ku soco, ku soco. Maxaad ku haysaa ciidanka? Maxaad ciidanka sida fadhiya?
Waan anigu waan yaabsanay niyow garaado, anigu waan, laakiin qaranka mar walba waa garab taaganay. Muusena anigu mucaarad baan ku ahay, laakiin qarankayga ayaan mar walba taageeraya, ciidankayga. Ta kale waxaan la hadlayaa nimayow ilmaa rayaal, marba xukuumaddu wax yaroo qoraaloo daciifayna soo dhigta maaha, waa inay waxaa la qabtay soo duubtaa, hubkaa soo duubtaa, Puntlandta soo gashay soo waa xalay xitaa Xijaar baa yimi ninkii.
250 askari buu watay oo ciidankii Farmaajo u diray Eritrea.
Dee xaggaanu ka wadan wax walba wataa, waxa hala qabto hala duuba, laakiin inaadeer waa maxay waxaynu inaan qurunkeedanu hursanaynaa? Maxaynu ka hursanaynaa? Waxaan adduunyada ha loo soo bandhigo, ha la tuso oo ha la oo ha la soo duubo.
Hadda hadda Maryaxalasta iyo Ingiriiska ka tirsan Mareexaan iyo Ogaadeyna baa lagu qabtay. Hadda saldhiggii ina Cambaashe hore uga bixi jiro saaka dib loo qabtay.
Waayahay.
Ayaa lagu qabtoo lasoo duubay. Dee jeelkii Mandheera ee Somaliland wuu ciirciirayaa maxaabiis iyo Maryaxalis lasoo lugooyey.
Dee dadka ha la waraysto, ha la idhaha meesha ka yaaba, dee adduunyada ha la soo dhugmatiya, ha laga diyaariyo, haddii kale adduunyada waxay ku haysanaysaa un.
Bal adigu waa kani macnaha fahan. Bal adigu waa arrin military baa lagu odhanaya.
Adduunyada waxay Adduunyada waxay ku haysanaysaa un nin ku duulay shacab.
Oo waayo annaga Yeelaa.
Waar adduunyadu waxay ku haysataa uniyow waxaan laleeyahay diyaaradaha duubaya, waxaasina waa been. Inaad beenta aynu iska joojino, waxaas waa been. Nin beenta waxa masaarifsan nin jabay. Runta aynu ka hadalno, waxayna aynu duubanno, aynu rikoord garaysanno.
Ma beenta nacfi daarood baa le, beenta gebigeedaba nacfi daarood baa la yidhahdaa, cid baa iskale. Innagu been kuma shaqaysano. Soo dhow waryaa ninka kale, soo dhow, soo dhow. Salaamu calaykum.
Waar waan dhoweyna adeer, waan dhowey. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaad ku darsanaysaa barnaamij?
Waa in Adeer, cadowga gudaha markay leeyihin waa raggii baarlamaanka inoo hayey ee meesha sare fadhiyey eenu daba aynu dadka kale ka dooranay ayaa markay magaaladoodii tegeen ay leeyihiin dad baa la xasuuqay. Haddii wax la xasuuqayo, tii banaanka ee ka dhacaysa waxa la arkayay ayuu ka hadli lahaa guddoomiyuhu. Cadowga guduhuna waa innagaa mid ahayn in lala mideeyo weeyaan. Maanaha in adeer.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo.